Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegelisid. Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, asxaabay. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado muufo iyo maraq aada u macaan badan, aada u fudud, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa maraq inaan kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa digaag oo qaybta luga ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah iyo wax yar oo sacfaraan oo orange ah. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa 2 qaado oo plain yogurt ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Intan ayaa digaaga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan ku shubayaa nus koob oo saliid ah. Saliid markay soo kulaato kadib maxaan kusoo darayaa saddex xabo basal aan soo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana way soo gaduudatay. Kadib digsi ayaan ka bixinayaa, wax yar ayaan ku reebayaa. Asxaabay, markana saliid ayaan wax yar ka bixinayaa, wax yarna waan ku reebayaa. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa heel, qorfe, dhagayaro iyo filfil. Intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 30 second. Kadib digaag ayaan kusoo ridayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib intan ayaan digaaga ku shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo xawaaji dhuudhuub ah iyo hal qaada yar oo xawaaji burbuur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo paprika ah. Kadib xawaajiyaha ayaan digaaga ku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, meeshan maxaan ku haystaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Kadib saxankana maxaan ku haystaa basasha daaya qaybta kale aan bixinaye. Basasha ayaan jajibinayaa, kadib yaanyada ayaan ku darayaa. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa nus bakeeri oo plain yogurt ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, intana markana diyaar waaye. Kadib digsi ayaan kusoo noqday, ayaan ku gidinayaa.
Asxaabay, markaan ku shubo kadib digaag ayaan rabaa inaan sii kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabtayda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa 10 xabo loos aan soo shiiday. Looska noocaan isticmaala waa nooca almondka ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib markaan waan daboolayaa, dab gaaban ayaan rabaa inaan ku kariyo ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji isku dardar ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu sii darayaa. Asxaabay, ugu dambeyn markaan cusbo ayaan ku darayaa. Kadib suugadeeni markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Dhinac kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo muufada, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, maaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo bur galley ama burkan oo soorta laga sameeyo. Kadib markaan maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo toon ah. Intan ayaan marka hore isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku qaso biyo qandac ah. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa. Waxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib ayaan usoo laabtay. Burka markana wuu soo qamiire. Marka hore waan isku celcelinayaa. Kadib wax yar wuu adag yahay, biyo yar ayaan ku darayaa, aan ku jilcinayaa. Asxaabay, burka markana diyaar waaye. Dhinac kale dabkana birta ayaan saartay. Birta markay soo kululaatay kadib wax yar saliid ayaan marinayaa. Kadib burka ayaan kusoo shubayaa. Maxaan rabaa inaan ku dubana dab aad iyo aad u gaaban. Asxaabay, xabadda hor ayaan kusoo shubay. Kadib maxaan sugayaa kor inay kasoo qallasho. Kor markay kasoo qallasho kadib saliid yar ayaan ku shubayaa. Kadib dhinac kale ayaan u gidinayaa. Haddana dhinac kale ayaan 2 daqiiqo ka karinayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii muufada waan bogay, sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa muufo iyo maraqeydii aada u fudud, aada u macaan badan oo ku anfici doono. Maxaan kaa codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaray inaa like saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.